Xiisadda ka taagan Iiraan ayaa dib u kicisay kala safashada istaraatiijiyadeed ee gobolka Bariga Dhexe, iyada oo si cad u kala baxeen xulafada Carabta iyo Turkiga. Warbaahinta Mareykanka ayaa baahisay in Sacuudigu uu kula taliyey Mareykanka in laga dhabeeyo hanjabaadii Donald Trump, taasi oo aheeday in weerar militari lagu qaado Iiraan, taasi oo muujinaysa mowqifka adag oo ka dhanka ah nidaamka Tehran. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araqchi ayaa baahiyey sawir uu la jiro madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, isagoo Turkiga ku tilmaamay walaal, islamarkaana ammaanay cadaaladda Ankara, taasi oo ka shaqeynaysa xasiloonida gobolka. Warbaahinta caalamiga ah ee AFP ayaa iyaduna soo xiganaysa sarkaal Sacuudi ah oo sheegay in Sacuudigu uusan dooneynin in Turkigu qeyb ka noqdo heshiiska difaaca wadajirka ah oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Bakistan, taasi oo muujinayso kala fogaanshiyaha siyaasadeed oo sii xoogeysanaya. Madaxweyne Trump ayaa mar kale sheegay in wadahadallo dhab ah oo ku saabsan arrinta Iiraan ay socdaan, taasi oo ka duwan hadaladii hanjabaadda ahaa ee hore u dhacay. Warbaahinta Mareykanka ayaa xaqiijisay in 24kii saac ee u dambeysay uu isbeddel ku yimid mowqifka Trump, islamarkaana ay kordhayso suurtagalnimada in xiisadda lagu xaliyo wadaxaajood halkii weerar militari la qaadi lahaa. Warbixinada qaar waxay tilmaamayaan in dadaalada Turkiga iyo Qatar ay si weyn u hakiyeen suurtagalnimadii weerar ka dhan ah Iiraan, iyagoo Mareykanka ku qanciyey in wadada wadahadalku ay ka fiican tahay kana khasaare yartahay tan militariga. Arrintaani ayaa si cad u kala saartay laba xero: Sacuudiga iyo xulufadiisa oo ku adkeysanaya in la xakameeyo nidaamka Iiraan gebi ahaanbana laga takhaluso, Turkiga iyo Qatar oo ku jihaysan xal diblomaasiyadeed oo waaro sidii loo gaari lahaa. Dhinaca istaraatiijiyadda, Turkigu ma dooneyso in Iiraan meesha laga saaro, sababtoo ah waxay dheelitiraysaa gobolka Bariga Dhexe oo waa xoogga cadaadiya Israa'iil, mana dooneyso in isbeddel lagu sameeyo nidaamka Iiraan. Ankara ma dooneyso in Iiraan la dumiyo, maadaama burburkaasi uu dhalin karo fowdo amni, qalalaase xuduudeed iyo dib u furashada faylalkii Kurdiyadda, gaar ahaan dhanka Suuriya. Sidoo kale, Turkigu ma rabo Iiraan aada u xoog badan, sidaa darteed mowqifka Turkigu wuxuu ku salaysan yahay dheelitir: Iiraan aan la burburin, balse awoodeeda si siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed loo yareeyo. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxay gashay marxalad kala safasho cusub, iyadoo mustaqbalka xiisadda Iiraan uu ku xiran yahay loolanka u dhexeeya cadaadis militari iyo wadaxaajood diblomaasiyadeed, halka Turkiga iyo Qatar ay hormuud u yihiin dadaalada lagu joojinayo dagaal toos ah oo ka dhex qarxa gobolka.